Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiib yaal, halkaan nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Team 24 TV channel. Intaas kaftan waaye, saaxiib yaal, waa Waa TV-giini, waa channelkiini Team 24.
TV diyaarsan waaye.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa kaa codsanayna subscribe, like, share, comment ina noo samaysay. Thank you so much. Anigu weriyaa soo hajirmo.
Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, waxna ku dartay.
Werinimo waa ku fiican tahay. Bad.
Anyway, caawa ani Maxamed ayaa waxaan la weydiin doonaa dhowr su-aalood.
Caawa TV-geena.
Su-aalahaas Aniga ma oga xaqiiqatan.
Cid og ma jirto. Maxamedna ma ogo. Anaa wato, ma faham.
And then we gonna see, waa arki doonaa.
Su-aasha ugu horeysa Yaasiina weydiinaya, okay?
Midigta ku bilowdii.
Midigta waa maxaa?
Marka dadku Dadka markay ku daawanaya midigtaada wixigo.
Bilaabo. Haye.
Su-aasha ugu horeysa, Maxamed, waxaa waaye sida tan u dhacaysaa.
Haye.
Weliga Allaha gabar aa ka heshay tusaale macnaa gabar saaxiibka ee isbarteen weligaa ma ka heshay macnaha?
Ya.
Gabar weligaa saaxiibka isbarteen ma ka heshay? Su-aal adag waa no.
Gabar oo ani micnaha saaxiibkay oo isjecel yihiin camal.
Su-aal macquul waaye.
Su-aal macquul waay, waa qofka biniaadamka ku heli kara, wax biniaadam uu ka heli kara.
Ani saaxiibkay gabar ay isjecel yihiin camal miya?
Ha.
Oo asaga isjecel yihiin.
Ha, ma ka heshay weligaa?
Ani ma ka helaa weligay alle wiilaa saaxiibanaya gabadhiisa maba arkin borta.
Ma lagu barin weligaa?
Maba arkin ba xataa. Barashada weligay ma baran, taasaa mid koowaad.
Okay, waa ku gudbaa su-aasha Maxamed aa gudbaa.
Inaan ka helay in kale waxaa ka horeysa inaan bartay, maba barinin buu.
Maxamed jawaabtiisa wuxuu dhahay?
Weligii inaa ka hel iska daa, ma baran.
Maba baran, maba isbaranin ba xitaa weligay alle mali barin ba xitaa.
Sax.
Okay, Yaasiin, su-aashaada kuusoo gudbaa.
Okay.
Yaasiin.
Isla tiyaad ma ka jawaab?
May, mid kale u gudbaa ani.
Okay.
Okay, ma islaatiyaad ka jawaabay.
Isla tiyaad haddaan ka jawaabo, yacni saaxiibkay oo mataqaanaa gabar relationship la leh in ani ka helo macnaha, sax, gabar xiriir ka dhexeey inaan ka helo, maya waaye. Xitaa haddii aan isbarano gabadha waa dumaashiday, like waa qof oo respect naga dhexeeyo, ma fahamti? Mid kale waxaa la lahaa saaxiibka qof oo relationship iyo xiriir kala dhexeeya iska daayay, xitaa gabar la dhalatay xitaa waa laga fogaadaa, like walaashaa oo kale laga soo qaadaa.
Of course, of course.
Su-aasha labaad u gudbinaa.
Laakiin seedi waa noqon kartay seedi.
Okay, su-aasha Su-aasha labaad u gudbinaa.
Aniga qofaa ku dhagaaloodaa. Ay, Okay.
Su-aasha labaad u gudbinaa, Maxamed kusoo bilaabaya. Maxamed, su-aasha labaad waxaa waaye, Maxamed, soo jeeso. Su-aasha labaad waxaa waaye, weliga Allah adoo mashquulsanay ma dhahdo mashquulsanaya?
Anoo mashquulsanayna?
Ah, ma dhahdo mashquulsanaya.
Qofkay ku xiran tahay.
Maxamed ka bilaaba, adigoo ku imaana.
Anoo mashquulsaneen.
Weligaa ma dhahdo mashquulsanaya miska qof mashquulsan?
Anoo Mashquulsaneen waa mashquulsanahay.
Weligaa ma dhahday?
Inta badan ma dhaho, laakiin waxaan dhahaa waa mashquul badanahay. Micnaha waa mashquul badanahay, waxyaabo kale ku mashquulaa dhahaa, laakiin markaas ayada waqti xaadirkaas la joogo haddaan mashquulsanahay waa mashquulsanahay aan dhahaa, haddaan mashquulsaneenna waxaan dhahaa, waxaan lehay.
Maxaa dhahdaa? Odayga xiriiri ku jira.
Jaanis ayaa leeyahay.
Jaanis ayaa.
Jaarisa iska haystaa, iska waa haystaa ma dhihi.
Laakiin su-aasha sida lagu weydiiyey ma ku jawaabin dee.
May. Markaan mashquulsaneen, marka daacadda laga hadlo, waxaa dhahaa normal iska ahay. Normal iska ahay aan dhahaa, fahant? Macnaha waxa iisoo boodi kara camal iska dhaha. Laakiin qofka markii hore saa sii afeeftaa, waxaa dhahaa waa iska mashquul badanahay. Ma fahamtay?
Yaasiin hay.
Laakiin waa mashquulsanahay, anoo mashquulsanahay.
Su-aasha waxay ahaday adoo mashquulsanaynin.
Weli ma dhahdo mashquulsanaya?
Mashquulsanahay.
Qofka yarti la hadal ama qofkaaga ama asxaabtaada ama family.
Qofka Qof yani qof kasta kuma dhihi kartid.
Ah, qof kale ma dhihi kartaa.
Like sida waalidka oo kale ama walaalahaaga ama qof oo wada shaqayn idin kala dhexeyso ama qof Respect.
Qof aa ka dhicaysid camal.
Waxaa jira marka dad waalan oo rabaan 24 saac inay kusoo wacaan waru wixiina maalayacni ay tahay.
Ah,
Dad waala ma jiro.
Dad waalanaa jiro crazy ah. Marka adoo iska jiifa waxaa leedahay shaqaa ku jiraan iyo Ashcaar adi xitaa waa aragtaa mo.
Yaasiin, Yaasiin midaa weydiinaa.
Adiga.
Yaasiin midaa weydiinaa.
Hey.
Weligaa allaha adoo qof usoo dhaweyn ma ku dhahda wax yar kadib baa kusoo gaaraniyo, wax yar kadib?
Ah, ma dhahdo.
Wax yar kadib baa kusoo gaaraya. Degdeg kugu imaanaya, mana soo dhaweyn.
Yaasiin, ma
Laakiin ay su-aasha ninkaasaa laga rabo.
Asaa wata dhex kutuur waa dhex gelis waay.
Kutuur miya?
Ah.
Yani qof oo aa ka fogtahay ama adoo xaafad joogo kala dhahdo.
Ah.
Aa usoo dhaweyn wax yar kusoo jiraaniyo niyadda dhista.
Kusoo dhawaaya. Su-aal adiga ku weydiiyey.
Waa dhahay, waa dhahay.
Yaasiin ana ugu sameeyey.
Laakiin midaan ku sheegaya, su-aashii oo dadka laga dhacaayay macnaha asxaabta kuma jiraan.
Asxaabta
Asxaabta wallahi dar Ilaahay, macnaha markii oo asxaabta qaar kula soo hadlayaan, dar Ilaahay loo mashquulsan yahay. Laakiin dadka aan ka hadlayna waxaa waaye ama dad waa hore a istiqiineen ama qof oo mataqaanaa yani dhalinyaro ah oo haddana rabo inuu waxyaabo iska caadiyo kaala sheekaysto adoo markaas daalan oo kale. Laakiin asxaabta idinka waxaa waaye dadka meesha lagu hayaatiin, ma fahamteen?
Okay, su-aasha kale waxaa waaye saddexaad, weli inaa isdiyaarisay?
Yaa ku wadaa?
Adaa lagaa bilaabaa dee, Maxamed.
Okay.
Weli inaa isdiyaarisay oo labisto isdhada alla leh dharkaa ma u qalma inaa xaflad ku tagtid mase meesha inaa ku tagtid?
Markaa goobta tagtay dibna isku fiiris, mana dharkaa ma u qalmi inaan ku imaato, weliba ka shalaysay. Maxamed, adi bilow.
Su-aal cajiib waaye.
Wallaahi Adiga waxa iga go-aan laabasho badan ma laha, fahantay?
Ah, Maxamed bilow.
Adiga xaflad ma tagtaa mase sabtaa tagtaa?
Horta xafladii ma dhihi karin, laakiin dhar caadi ah ku labistay waa jirtaa, waa in badan waa jirtaa, waan mar inta badan go-aanka waa kala laabtaa, fahantay?
Aad iyo aad.
Marka way jirtaa mar badan, hataa hal mari lama dhihi karin, fahantay?
Oo adoo meesha tagtay aa dharkii
Waa iska shilaaya.
Caleemkan, Yaasin.
Waxaa umaleyaa shiikha meel xaflad inuu ku tegay macawiista.
Weliga xaflad ma caadi, meel goob aa u labistaa ka hadlooya.
Casuumaad Okay.
Xataa casuumad.
Adiga sable lagaa wacaayo, maxfalada lagaa wacaayo.
Xaflad ilaa aadaa ku horeysa sugbal aa soo xasuustay xaflad iyo meelahaas ma, laakiin
Meesha ka imaadana waa oga ugaaliya laga cunaa macnaha.
Xaflad ma jirta meeshaas.
Okay. Yaasin, adi ay.
Wallaahi haddii aniga su-aashaas aan ka jawaabo, aniga anoon isfaaninaynin, waxaa ahay dadka oo ku fiican xulashada oo libiska Aad ugu fiican.
Waa aad. Maxamed walaalka ama kasaxda war rafaadee.
Ma ii sheegaya dee, waa iska baxaa.
Ninkii waxaa waaye surwaal inuu kor gashta, buumo kor gashta, buumo cusub oo Barcelona. Buumadan khatar baa walaa labisa kulantaa.
Macalinkaa ku dhamaanaysa adiga, macalinkaa ku dhamaanaysa.
I know, I know.
Anyways.
Aye.
Markii meel la aadaayo, aniga waxaa dadka ku fiican libiska iyo qaabka loo libisto iyo markaas barnaamijka loo socdo waxa u qalma macnaha oo loo xirinayo.
Niyo, Kalsooniyaa dhameeyay dhinay, kalsooniyaa dhameeyay.
Ma fahamtay? Maya, walaa sax waaye.
Dhameeyay dhinay.
Mar walbo meel aa aado oo casuumaad ah, waxaa soo galaa dadka oo toobka ah ku jira aniga.
Surwaal ilaa inta uu joogo kuusoo xirna, wuxuu ku leeyahay dhirta hoose xirta.
Haddana nashiido saarna, waxaa saarna mataqaanaa watantaaqi xuba fir fir. Maxamed, Maxamedow, xaggu kasoo soconaa mogtahay, xaggu kasoo soconaa, suudan soo gashanaa.
Hay.
Watantaaqi xuba oo soo saarana.
Tooraha.
Asxaabta way arkeen libiskayga dee, ayaga qiimeynaya.
Ma libiskaaga tig waa marka. Okay, su-aasha kale u gudbina, okay.
Okay.
TikToker atiin. Maxamed aa ka bilaabaa.
Okay.
Maxamed waxaa ku badan laba labeynta, si toosa u jawaabay, sheeko dheer magelis.
Hay hay.
TikTok intaa isticmaalaysa, for you pagekaaga makaa soo baxay gabar, "Oh my days, gabadhan maasha Allah waay. Qoftan waa ka helaa"?
Macnaha muuqaalada aad daawatid.
Aad daawatid TikTok for you page. Maxamed aa ka bilaabaa, waqosla waqosla.
Maxaa waay su-aashan khiyaano waaye.
Qofka page-kiisaan galaa miya?
Ah, pagekiisa ina wali waa sii socotaa.
Hay.
Qofka inaad ka heshay, "Oh my days, maasha Allah" inaad dhahday, profilka inaad boqotay, ma siida daawatay, ma follow gareysay, masa waa adiga jawaabta kooban.
Qof caan ah mise qof caan aan ahayn?
Muhiimadda qofka inuu caan yahay, inuu caan yahay maa qofkan for you pageka makaa soo horbax, ma ka heshay?
Anoo iska warwareejinayo TikTok, qof iga soo horbaxay.
Aad.
Kadib qofkii profilkiisaan sii galay ma oho. Intaa markaa caanka ahayn ka hor waa samayn jiray, laakiin markaa caan noqdo waa u gambiye, fahanti?
Maxamed, okay, Maxamed, ma salaamta, ma salaamta.
Waxaa la qariyay.
Okay, Maxamed, wax kale kaasi ogaanaa, Maxamed.
Waa soo galay.
Macalinka marka yaa ahayd gabadhaas oo raadinaysa?
Makasayay 100 100 waxaa keeni jira, fahanti?
Maxamed, Maxamed. Su-aal kale Maxamed Yaasiin waa ka faa'iidaysanaa, su-aal kale musii raaciyaa.
Hay.
Maxamed firi, weli marka like say ku aragta, like yaal badan ma siisay iyo favorite.
Hal Hal second gudihiisa 100 video muu like gareysay?
Ma u like garay, say ku aragtay, waa wiilka Maxamed, waa walaa soo follow garay camal, follow back luuqana message ma u qortay?
Legend waa wallaahi.
Sug sug. Taas ma jirto, taas ma jirto.
Taas ma jirto.
Laakiin way jirtaa inaan qofka page-kiisa galay, videoyadiisa saa u dadaabtay, u dadaabtay, u dadaabtay, repostigiisa qofka aan fiiriye fiiriyey, way jirtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin video inaan like sa saaro kulli qofka
Yaasiin.
Wallaahi ani ahaanteyda, haddii aan arko gabar asturan oo xijaaban oo maasha Allah eh, Dabcan of course waa ka helaysaa, ma fahamtay?
Maasha Allah. Aa ka heshay. Absolutely.
Yani markaas waxaa waaye, waxaa leeda alaleeyahay gabadhan maasha Allah waaye, perfect waaye, ma fahamtay? So laakiin inta badan waxyaabaha hadda Soomaalida nagu badan waxaa waaye, waa aragteen gabdho iska boodboodaayo, mataqaanaa, iska qaab daran.
Sax sax.
Laakiin dee gabar asturan haddaa aragtid, dee waxaa waaye, maasha Allah, allahuma baarik alla, allahuma baarik.
Hasha ku jirta waa isdhe, hasha ku jirta waa isdhe.
Sanadka like hal mar la arkaa.
Aad iyo aad.
Ay.
Okay.
وتنتقي حبها.
Iska nashiidey, bro, iska nashiidey. Okay, su-aasha
تاج البدري.
Macalinkaa guursano, no? That's
Macalinka laga guursano miya?
Gurgurayso carbo, laakiin been waa yacmahay.
Okay.
Hey, let's go.
Su-aasha dambe su-aal oo kadiisa oo muhiimna waaye. Okay, su-aasha muhiimta waxaa waaye, ma laga yaabaa xaaskaaga social mediaha inaad keentid ama asla soo gashaan?
Oh my days.
Su'aal weyn waaye, su'aal muhiim
Xaastayda inaan social media keeno horta.
Xaastayda mise xaaskayga adiga?
Xaaskaygii xaastayda waxay noqoto.
Ninkaan Ninkaan xagga kusoo jeedaa maano.
Af Soomaaliya inaa fahantiin la.
Sujuuba miya?
Ka lama akrin ayaga, ta ka ma karaan, ta ay karaan. Haya, kusoo taliya.
Carablaha waa miya?
Ah.
Ay dhib malaha.
Ku soco.
Aniga haastayda ma aho. Okay, muhiimadda waxaa horta qofka ugu horeysa horta adigaa la sheekeysanaysa mise xaastaada ah. Ayada marka ugu horeysa ayada laftirkeeda doorashay leedahay. Ayada waxaa laga yaabaa inay social media ay ku haysan, waxaa laga yaabaa inay social media ay jeceshahay, laakiin qofka waxay ku xiran tahay shakhsiyadiisa. Hadduu qofkaas shakhsi ahaan qof wanaagsan uu yahay, qof khayrka jecel uu yahay, qof wanaagga jecel uu yahay, oo haddii wixii inuu wanaag leh uga sii faa'iideysanaya uu yahay, waxba dhib ma laha. Laakiin qofka shakhsiyadiisa ay ku xiran tahay dhiilaani markaas asiga qofkaas hadduu asiga jecel yahay oo ah ka kari waayo social media ma rabtaa aan, laakiin an niyad ahaanteyda marka runta laga hadlo, ma jecli wallahi inaan soo dadka soo hordhigo wixii anaa iska leeday.
Yaasiin.
Waxay leedahay gembiha.
Macalin gurigiisa waa caddaystay wixii anaa iska loo dhahay.
Haye, Yaasiin, kusoo.
Aniga ra'yi ahaanteyda waxaan dhihi lahaa maya. Haddii xaaskaaga markii horeba social media ku jirin, and then waxaa aada u fiican, aada u wanaagsan inay private ku ahaato oo familkaaga o dhan private ay ku yihiin, maadaama adiga meeshaan aa shaqa u imaaday oo ciyaar ciyaar aadan u imaanin, ma fahamti? Waayo waxaa laga yaabaa meeshaas isku dhac inuu idinkaga imaado, isku dhac ka abuurmo.
Wixii dhan oo banaanka iska yaalo haa.
Of course.
Isku dhiciina.
Isku dhaca inuu ka imaado,
wixiina oo la rabina private meesha iska dhex yeelyaan.
Marka waxaan aniga dooran lahaa inay private ahaato.
Aad iyo aad.
Wixiina hayda qarsoonaa.
Su-aalii bartaas ay ku dhammaadeen. Aad aa mahadsantihiin quruxda badan aa nooga jawaabteen.
Su'aalaha Waaw, su-aal dhagaxan weydiisa laakiin.
Soo su-aalaha.
Aad u adkaamaan su-aalaha.
Soo su'aalaha.
Wallahi.
Su-aalahan insha Allah part kale maalin maalmaha kamid ah dadka helaan part kale ka sameyn doonaa.
Insha Allah. Waayahay guys, muuqaalka intaa kulmin, aniga Sheekh Maxamed waxaa idin leenahay sidaas
Anaa iga reebin, iga reebin.
Waayahay guys, caawa muuqaaladeenna
Macalinka BBC muu soo shaqeeyey.
Macalinka aantan.
Halkan ay kusoo gabagaboobeen. Waxaa idin leenahay sidaa.
Kaamirada waxaa inoo hayay Ashka Boy.
Amaana.
Sidaas iyo amaana
amaana Allah.